Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilahaantiinba kulanti wacan oo wanaagsan. Muuqaalkeennan waxa aynu kaga hadli doonaa qaar ka mid a mucjisooyinkii suubanaheennii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalam mucjisooyin badan ayuu ku muujiyey oo Qur-aanka iyo kutubta xadiiskuba iyo siiraduba ay sheegaan. Waxaana ka mid ahaa dheelmadii la dheelmiyey habeenkii ee Maka inta laga qaaday la geeyey Baytulmaqdis, Baytulmaqdisna laga qaaday oo Ilaahay subxaana wa tacaala samada geeyey meel uu og yahay. Waxaa kale oo ka mid ah qamarkii iyo dayaxii ay ku qasbeen ee ay yidhaahdeen haddii aad nebi tahay ha kala jeexmaan, ee Ilaahay kala jeexay, taasina mucjiso dhab ah oo dhacday ay tahay. Waxaa kale oo ka mid ah jiirkii cunay boodhkii ay Qurayshi ku dhejiyeen Kabcada ee ay duulaanka ku ahaayeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalam, taasoo intii ay hadalladii muhiimka ahaa ay kaga yeeleen uu aboor Ilaahay u soo diray, kadibna uu cunay. Waxaa kale oo ka mid ah Suraaqa binu Maalik faraska uu watay markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalam iyo Abubakar ay haajirayeen ee Ilaahay faraskii lugaha u quusiyey ciidda ilaa markii dambe ay heshiiska wada galeen mooye. Waxa kale oo ka mid ah dhagaxii Khandaqa markii la qodayay ee asxaabtii ay wada kari waayeen ee Rasuulku calayhi salaatu wasalam markii uu ku dhuftay uu kala dhacay. Waxaa kale oo ka mid ah hilibkii sumaysnaa ee markuu wasladii sidaa u qaaday afka sidaa uga qabtay ee yidhi hay cunin, waan sumaysnahaye. Waxaa kale oo ka mid ah dhawaaqii uu dhawaaqay mimbarkii Rasuulku markii uu ka tegey. Waxaa kale oo ka mid ah awrkii u soo ashkatooday. Waxaa kale oo ka mid ah cuntadii asxaabta ee martida yar loogu yeedhay ee Rasuulku calayhi salaatu wasalam asxaabtii Khandaqo oo dhan yidhi soo wada kaca, ee uu isugu yeedhay cuntadii, ee intaas oo 100 oo qof iyagoo ka wada dhargay ka tegeen cuntadii oo sideedii ah. Waxaa kale oo ka mid ah balaaqada iyo safaaxadda Ilaahay siiyey iyo kelmadaha kooban ee uu ku dhammaystirayo hadal oo dhan ee Ilaahay siiyey ee kasoo burqanaysa. Mucjisooyinka wakhti kasta taagan ee abadiga ah waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah ee aanay cajaa'ibkiisu marna aanad dhammaynayn oo aanad weligaa ka daalayn haddii aad maalin kasta akhrido, oo kolba sir cusubi kaaga soo baxaysaa haddii Ilaahay ku garansiiyo oo Ilaahay ka ilaaliyey mid kasta oo damcay inuu aayad ama xaraf ka beddelo Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana jira gabadh Yuhuudiyad ah oo wakhti hore muslintay ayaa waxay tidhi: waxaanu nimid Lubnaan, markaas oo damacnay in aanu daabacno kutub Qur-aan ah, markaas oo aanu damacsanayn in aanu wax ka beddelno waxna ku soo darno, markaas oo kitaabkii wax ku qorqornay waxna ka beddelnay. Markaas ayaannu dhinaca dambe ku qornay qoraal sheegaya haddii wax qalad ah aad ku aragtaan soo celiya, waannu saxaynaaye. Waanu wadnay oo imtixaan ayay ahayd oo waxa aanu eegaynay in arrintan aanu wadi karayno. Markaas oo ay dhacday dadkii kutubta iibsaday ka ugu fogay isaga oo aan naga maqnaan 2 maalmood in uu nagu soo noqdo isaga oo aayaddii iyo xarafkii wata, uuna leeyahay halkaas ayaa khaldan. Markaas ayaannu annagu garannaa oo lama muranee ka qaadanaa oo aanu celinaa. Taas oo ay sheegtay in markii ay muddo wadeen ay garteen in kitaabka Qur-aanka ah xarafna laga beddeli karin. Markaas ayaan halkaa ku islaamay, ayay tidhi. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: annagaa soo dejinay dikriga, annagaana ilaalinayna. Suurat Alxijra, aayadda 9aad.